Shirka madalla wada taladowka qaranka ayaa weliba la kawaday inay beriyey ka furuma beledka Muqdisho. Shirkaas ayaa weliba uu sii koondhexeeya madaxda dowladda dhexe ee uusan ka sarreey ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Walina diiradda la ka saarahaye arrimo amniga dalka iyo sidii uun wada shaqeeya lahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubno ku ee. Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafduus hogaamiyow iyo hadeeri beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Ulhay Madoobe iyo wafdiguus hogaamiyay weliba garoonka diyaarado ee beledka Muqdishoha ka dhawaayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan lamada gole ee baarlamaanka iyo saasaadta xubno ku shal dareeri xafiiska ulhayka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ulhayka Jubbaland iyo weliba uusa Muqdisho handeeray ku qaybgalowka shirka madala wadataladowka qaranka ee baryeela kawada inuusa ka furmo beledka Muqdisho.
Maantay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaan annagoo guddi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira halkan kusoo dhoweyneynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo u yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa isagaa usoo horeeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabilada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afar ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan, in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go-aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka ay sabaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walboo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go-aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaan, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiino dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Socdaha dareera weliba beledka Muqdishoha ka wajahana xubno kale ee dowlad goboleedyada ee ilaa iyo haddahan deerna beledka Muqdisho. Simsim Madalyow, Warseelka Arlaadi, beledka Muqdisho.